Dagaalkii ka dhacay Kuudhaa Khamiistii aynu soo dhaafnay ee ay wada galeen ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ah ee geesiyada ah, waxa uu noqday dagaal taariikhi ah, kooxda argagixisada Al-Shabaabna cawaaqib xumo ku reebay. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa la ogaaday oo ahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab kuwii ay ku soo weerareen Kuudhaa Arbacadii uu ahaa kaydkii ugu dambeeyay, ciidana uusan uga dambeynin. Ciidankaasi intooda badan waa la laayay, waa inta la arkay meydadkooda oo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ilaa 300 ay kor usii dhaafayaan inta la xaqiijiyey. Weli waxaa dhulka hawdka ah laga soo helayaa amaba laga soo qabanayaa dhaawacyo ay ka carareen oo qaarkood ay yihiin caruur yaryar oo ay soo qaldeen, qasabna ay ku keeneen deegaanadaasi. Run ahaantii dagaalkaasi waxa uu iftiimiyey waxyaabo badan, horjoogayaal badan ayaana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga laayay, qaarkoodna waxaa lasoo sheegayaa sida xogaha aynu ku helnay in dhaawacyo ay yihiin. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Wadaad oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa. Waa la xaqiijiyey in uu ku naf waayey dagaalkaasi. Howlgalka weli waa uu sii socdaa, ciidamaduna kooxda argagixisada Al-Shabaab dhulka hawdka ah ayay ku baacsanayaan. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag qof kasta oo baraha bulshada kugu helisa. Sidoo kale YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaadhno. Page muuqaalka hadda idinka daawanaysaana noo soo follow garay si asagana meel dheer aynu u gaarsiino. Muuqaalka oo dhammaystiranna YouTube channelkeena kasoo daawo. Marka aad dhammaystiratana qaybta faalada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waayahay, ciidamada Soomaaliyeed oo isugu jira ciidamada kumaandoosta Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay qaadeen tallaabo geesinimo leh. Sidii dagaalkaasi uu u dhacay kasoo sheekaymayno oo marar badan ayaynu halkan ku sheegnay, laakiin maxaa soo baxay? Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah in khasaaraha kooxda argagixisadaha Al-Shabaab ama jabka halkaasi lagu gaarsiiyey oo marba marka ka dambeysa isa soo tarayo, tiro dheeraadna ay kusoo biirayso. In ka badan 300 ayaa halkaasi lagu dilay, dhaawacyo fara badanna kuwana waa ay la carareen, kuwa hawdka ayay ku dhinteen, kuwana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Wiilkan ayaa ka mid ah dhalinyarada ah. Wiilkan xog badan ayuu bixiyey. Waxa uu sheegay inuu ka mid yahay caruur yaryar oo ay soo qaldeen maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab. Horey aabihiis ayay u dileen, laakiin hooyadiis ayay ku amreen in xarun caruurta ay geeyaan amaba ay ka qafaashaan ay geyso, taas oo ay ugu yeeraan macadka. Waa meel ay u ekaysiiyeen in caruurta wax lagu baro, laakiin markii la geeyo caruurtaasi waa laga sii qaadaa oo furimaha ayay geeyaan. Haddaba yaana idinka hor dhicin, wiilkani ciidamada ayaa gacanta ku dhigay isagoo dhaawaca muddo ka badan 24 saacna duurka ku jiray. Waa la soo qabtay, waxa uuna ka warbixinayaa halkii ay ka yimaadeen, sidii uu ku soo raacay iyo sidoo kale nimankii horjoogayaasha uu ahaa intaba.
Haa.
Maxaa nahay?
New Police.
New Police ah? Si fiican isoo fiiri. Maxaa nahay?
New Police.
New Police ah? Meesha New Police degan ma?
Saasaa la yidhaahdaa.
Haye. Maxaa taqaanaan baa New Police un. Marka New Police sida soo weerar New Police iska celin kartaa marka.
Waayahay, wiilkan waxa ay ka soo afduubteen amaba ay ka soo qafaaleen sida isaguba uu sheegay gobolka Baay. Markii hore aabihiis ayay dileen isagoo yar, kadibna hooyadiis ayay ku amreen meel lagu magacaabo macadka inay geyso oo meelaha ay joogaan qayb ka ah. Sidaas ayay kusoo qafaasheen, dagaalkan ayay kusoo geliyeen. Waxyaabihii u sheegeen waxaa ka mid ah in gaalo lala dagaalamayo, laakiin iyagii maxaa ku dhacay? Mid cararay, mid dhintay, mid dhaawacmay ee laga sii cararay, mid la qabtay iyo mid isi soo dhiibay intaba ayay noqdeen. Meel ilaa iyo hadda iskuma sheegaan maleeshiyaadkii faraha badnaa ee halkaasi lagu xasuuqay amaba soo weeraray. Saaka oo u dambeysay mid ka mid a ayaa isi soo dhiibay, isagoo weliba qori nuuca BKM-ka ama dabajeexa loo yaqaano wata. Nimankaasi waxaa ku dhacay ayaa la dhihi karaa halaag ayaa ku dhacay. Runaantii ciidamaduna weli firxadkooda ayay sii baacsanayaan. Arrinta kale oon raba inaan idinla wadaago waxa ay tahay, ciidamadani waa kaydkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Muddo ayay ururinayeen, diyaarinayeen, gobollo badan oo dalka kamida ayay isaga keeneen.
Waxa ayna isugu geeyeen Jilib ayay isugu geeyeen. Jilib marka ay geeyeen, deegaano kale ayay sii marsiiyeen. Muddo ayay dagaalkan qorsheynayeen. Hubkii ugu badnaa ayay wateen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Rag la soo xulay ayay ahaayeen. Sawiradan idiin muuqda amaba sawirada baraha bulshada aad ku aragteen waa kuwii ay iska qaadeen markii dagaalka ay soo gelayeen. Laakiin maxaa dhacay? Nimankii lugeynayay ee socday ee boloxoofteynayay ee sawirada iska qaadayay goobtii ayay ku baaba'een. Runtii xeelad ayaa loo degay markii ay halkaasi soo weerareen. Kudhaa waa looga baxay, waa isi siiyeen, niman qabsaday iska dhigeen, sawirro iyo waxbay ka qadqaateen, muuqaalay ka duubteen. Xilligii iyagu ay wax weerari jireen ee afjarka loo yaqaano 10-ka saac oo habeenimo ayaa cir iyo dhul wax aysan aqoon oo weligeed aysan arkin uga bilowdeen. Diyaaradaha garneylada garabka laga tuuro, ciidamada afantariga ah, goob kasta iyo dhinac kasta iyo jiho kasta ayaa laga maray. Uuro iyo qiiq ayaa isqariyay. Iyagu hadda qaraxyo iyo waxbay kusoo galaane. Ciidamada geesiyaasha ah ee xaqudirarka ah ee isugu jira ciidamada commandosta Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya, oo runtii ciidan isfahansan muddana halkaasi ka howlgelayay ah, jiho kasta ayay ka weerareen. Cir iyo dhul ayaa wixii la hayay looga dhiibay, si kale uma taqaanidi. Halkaasi baabuur fara badan ayaa looga burburiyey, looga gubay. Mid kasta oo carar maagana cir iyo dhul ayaa laga beegsaday. Taasina waxa ay keentay jahawareer iyo argagax iyo mid kasta ah inuusan meel ku sheegin kii kale. Gawaaridii ay rabeen inay ku baxsadaan horjoogayaasha wax la duqeeyey iyo wax la qabtay noqdeen. Run ahaantii wax sidaasi u badani nolol ama badqab kalama aysan laabanin halkaasi. Waxyaabaha kale la arkay waxaa ka mid ah daroogada ay isticmaalayeen oo kaniiniyaasha iyo cirbadaha ay ugu badan yihiin waa wax caqligaaga uu diidayo, xad dhaafna ah runtii. Talisiyadoodii markii la qabsaday iyo meeshii agabkii ay wateen uu u yaalay, waxyaabaha loogu tegay waa wax maankaagu uu diidayo. Nimankaana qof kasta oo Soomaaliyeed waa ogsoon yahay inaysan diin fidinaynin, maafiya daroogistayaalana ay yihiin. Waxyaabaha ay ugu talagaleen kaniiniyaashaas waxa ah in ay ku maan wareeriyaan amaba ay ku jaha wareeriyaan dhalinyarada ay soo qaldeen. Kaniiniyaashaas marka ay siiyaan, qofku waa iska soconaya ilaa naftu ka baxdo, inta xabada ku dhacda maahane waa iska socda. Runtii dagaalkaasi dagaal taariikhi ah ayuu noqday, guulo ayaa laga gaaray. Saraakiishu waxa ay sheegeen 500 in ay ka badan yihiin waxa dagaalkaasi ku dhintay, kuwa dhaawac u dhintay, kuwa iyagoo ay meydadkooda qaateen iyo intii la arkay. Inta la arkaaba 300 kasii badanba. Marka run ahaantii dagaalkaasi cirib goyn ama dabarjar ayuu ahaa kooxda argixisada Al-Shabaab ku dhacay. Afjar haddii aad maqli jirtay, iyagii ayuu ku dhacay. Meelo badan ayay isaga keeneen, kasoo ururiyeen, muddo ayay ka shaqaynayeen, muddo ayay diyaarinayeen, laakiin wixii ku dhacay waa wax aysan kasoo waaqsanaynin, aysanna kasoo kaba doonin muddo dheer. Waxaana loo baahan yahay in fursadaasi laga faa'iidaysto, meel waliba ay galaan ama meel waliba ay u carareenna looga daba tago inta aysan is abaabulin, aysanna dhalinyaro kale ee Soomaaliyeed soo qaldin, aysanna ku dhibaatayn meelahaasi, sidaasoo kalena dabka aysan ugu shubin. Waa in laga qabtaa lagana howlgalaa meelaha ay weli damacsan yihiin inay isku urursadaan. Run ahaantii halaag ayaa halkaasi uga dhacay. Shacabka Soomaaliyeedna aad ayay ugu farxeen una soo dhaweeyeen. Horjoogayaal badan oo magacyadooda runtii weli aysan hadda soo bixin ayaa jira oo waxyeelo kasoo gaartay. Qaar ayaa la sheegayaa inay dhinteen, kuwo ayaa dhaawacmay, laakiin xoguhu way isi soo tarayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Khamiistii ilaa hadda mar kasta waxaa soo baxaya war cusub, maadaama ciidamadiina howlgallo ay sameynayaan, weli baacsigooda ay ku jiraan oo halkii aan looga harin, kuwii iyaga laga qabtay xogo badan ay bixiyeen. Run ahaantii kuwa iyaga kamid aha ay dib u soo goosteen markii ay waayeen meel ay aadaan oo jihadii ay ka wareertay amaba ay ka luntay, ciidankiina uu ku hareereysan yahay oo jaho waliba uu ka xigo. Taasi waxay keentay inay isi soo dhiibaan. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto muuqaalka, noo sii sheergaray, la wadaag saaxiibada baraha bulshada kugu helinaya sida Facebook iyo YouTube intaba. Muuqaalkaana sii dheeray maadaama uu yahay guul ummadda Soomaalida oo dhan usoo hoyatay. Dhammaanba wixii soo kordha iyo hadba xaaladdu sida ay noqotaba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Aragtidaada nala wadaag iyo sida aad u aragto jabkaasi xooggan iyo khasaarahaasi la gaarsiiyey kooxda argixisadaha Al-Shabaab.
Weliba ciidamada iskaashanaya ee Danab iyo ciidamada Jubbaland runtii bogaadin iyo waxay mudan yihiin garab istaag ciidamadaasi, maadaama cadowga sidaasi ay u naafeeyeen oo jabka intaasi la eg ay ku gaarsiiyeen deegaanadaasi. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay ciidan kasta ee Soomaaliyeed ee cadowga gudaha iyo dibadda la dagaalamaya inuu garab istaago. Mar walibana waa u taagannahay, waana soo gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin.